Tan qaniim ahaan lama odhan karo, balse aan waxaan odhan karaa fikir ahaantayda waa diiqo uu Ilaahay naga siiyey huwanta amaba mataqaanaa ciidamadaas mataqaanaa gardarrada ku imanaya ee gobolka Sanaag ayaan odhan karaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo dunida daafeeda kaga sugan tihiin, nabad oo wacan xilli kastoo idiin tahay. Qofkii la hadlay waa Andhisow. Meeshaad naga daawanaysa ama naga fiirsanaysana waa barta YouTube-ka ku leenahay Caawil Official. Haahey, mar kale iyo isku soo noqod wacan, mar kale iyo muuqaal wacan iyo muuqaal cusub aan idhaade. Waxaan doonaya asxaabta qaaliga marka horeysa barintaana muuqaalada iyo wararka ka jireen ka soo cusboonaanaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag intaan la wadaagin, bal waxaan iga codsanayaa inaad mataqaanaa ku dadaashaan like noo saartaan, sidoo kale channelka subscribe saartaan, sidoo kale wixii fikri iyo odhahan commentiga hoos noogu rabtaan. Aad baa ugu mahadsantahay daawashadiina qurux badan leh. Waxaan la wadaagi doonaa magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag oo mataqaanaa ciidamadii huwanta iyo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saa laysku dhex karay oo laysku baaba'ay, budo baaba'day iyo dhaawacyo iyo weliba meydad aad u tiro badan oo mataqaanaa iyo weliba gaadiid la kala wareejistay ayaan doonaya in la wadaagay ee soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabi doonaa.
Waxaanu joognaa hoosada gaadiidka. Waxaanu soo qabannay gaadiidkii sheeganayey qolada la yidhaahdo huwanta. Waad aragtaa, qorigaasi waa qori B10 ah oo qoryaha macnaha darandooriga u dhahe gantaalo.
Muuqaalka hadda aad arkaysaan waxa weeyaan afhayeenka guud ee ciidanka gobolka Sanaag. Waxaa ka waramayaa wixii shalay ka dhacay gobolka Sanaag iyo gaadiid iyo hubab ay mataqaanaa qaniim ahaan u qabsadeen. Haddaba anigu horta askari mayhi, waxaan qoriba waxaan ka aqaanaa AK-47, AK baan ka aqaanaa iyo baastoolada, lakiin halkan waxaan ku baran doonaa oo la wadaagi doonaa hubab mataqaanaa maskaxdeena kusoo dhici jirin, dhagaheena mararka qaar aan ka maqli jirnay, filmaanta ku daawan jirnay, oo si dhaba ay ula wareegeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidanka xoogga dalka Somaliland ay ula wareegeen baan doonayahay. Daawasho wacan.
Oo qoryaha macnaha darandooriga u dhahe gantaalada ah ee lagu gubo gaadiidka gaashaaman ya waa kaas weeyi. Oo waxa weeye wakaaka kalena waa jiib oo qoriga macnaha lagu gubo gantaalada, macnaha waxa weye qoriga jiibkii waa kan la
Waa qoriga jiibka. Haddaad maqasho jiibka, waxaa lagu gubaa kaarayaasha. Kaaraha wax ka awood weyn oo gubi karaa waa qoriga jiibka hadda naloo sheegayo. Hore maad u maqashay? Bal commentigaada fikirkaa hoos noogu reeb. Waxaan baastoorad iyo qori aa ka ahayn hore dhagaaga maad ugu maqashay mise maad aragtay? Fikirkaa hoos noogu reeb. Waynu ku soconaynaa.
Waad aragtaan, waa huwantii. Waad aragtaan qadiimadii shalay weeyi. Bismillahi markaa Ilaahay guul baynu leenahay, ciidanka qaranku meel kastuu joogo.
Waxaa yidhahdaa diiqo. Marka waxaan leeyahay soo ligligo sidii laanyaro leydha luli bay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee xoogga dalka Somaliland ay kaga dhigeen ciidankii huwantii. Sii bilig soo bilig saakaba way kan baa la odhan jiray sida.
Bismillahi raxiim. Markaa Ilaahay guul baynu leenahay, ciidanka qaranku meel kastuu joogo ha guulaysto.
Aamiin.
Goobtaanu joognee lagu daayactiraya hadda waa hoosadii gaadiidka qaybta wakaa taa dushaa lagu furtay beekaamka. Waad aragtaan. Markaa dadweynaha waxaanu sheegayaa in wax badan qadiimad kalena ay noo dambayso oonu u soconno haddii Alla ka dhigo inshaa.
Waxaynu sugnaaba waa qaniimadaa kale ee soo socota ee komisoonka. Haddaad arki jirta aroos baa komisooma, meher baa komisooma, anagu waxaanu leenahay hubab kale oo kuwan ka casirsan oo ka qaalisan ayaa komisooma eh. Yaan laga degdegin, hala sugnaado, dhufaysadana hala galo. Hahey, siduu kaga dhawaajinayo qaniibo kalaa soo socota. Waxaana ku darsataan diiqo kale inay noo soo socoto, diiqo kale iyo xeedhooyin xidhxidhan ayaa noo soo socda ee hala sugo. Waayahay, horta ciidanka Somaliland ee xoogga Somaliland ee ciidanka qaranku iyo ciidamada SSB igu soo degdeg maaha. Si toosaan la hadlaya, igu soo degdeg maaha. Ciidanka Somaliland waa ciidan mataqaanaa tababaran oo u diyaarsan cadowgooda. Haddaba halkaasi haddaynu kaga nimaadno qaniimadii iyo hubkii la kala qabsaday, bal haddana iminku waxaynu u gudbi doonaa, daawadayaal hanaga cajisan, waxaynu u gudbi doonaa dhaawacyo mataqaanaa iyagana nolosha lagu qabtay. Dhaawac nolosha lagu qabtay ayaan la wadaagi doonaa. Haba lagu qabta dhaawacyada ee nolosha lagu qabtee, waa tan waxaan odhan karaa mataqaanaa waa dagaalka intuu socday waxyaalahi ugu mucjisaadka badnaa waxaa ka mid ah Wiil iyo abtigii oo qoriga saas ugu soo haya, buuf, saas ugu soo haya. Waa wiil iyo abtigii oo mataqaanaa nolosha isku dhaawacaya ayaan la wadaagi doonaa asxaabta qaaliga ee soo dhawaada. Horta weligeed baa mataqaanaayey ciidamada la kala qabsan jiray, maxaabiis la kala qabsan jiray, haba la kala qabsadee wiilkan hadalkuu ku hadlayo macnaha wax qof kasta oo bini'aadana oo dhiig ku jiro damqayo. Horta anigu lama yaabin wiilka yar hadalkuu ku hadlayo, balse waxaan la yaabay oon qaadan waayey raggan qoryaha ku haya waa hal yaroo shaksi, waa hal qof oo hal shaksi oo weliba dhaawacan oo dhiigu labadaas wejiga ka da'ayo way hayaan. Mar haddii aad maxbuuska aad qabatana, wax qurux badan inaad si sharaf leh oo mataqaanaa wanaagsan aad ula dhaqanto. Wiilku waxau leeyahay, wiilka isaga laftiisa waxa ku jira macnaha shoog baa ku jira amaba mataqaanaa kala hadal. Halkuu ka odhan lahaa wiil waxaan ahay gabadh waxa ay dhashay Muuse Ismaaciila, ba wuxuu markiiba la soo booday waxay dhalay wiil Muuse Ismaaciila. Kadib waxaa ku hooyada iyo aabbaha iyo Ismaaciil maxaygaagaba waxaa ku sameeya. Macnaha qof markuu ku yidhahdo abtibaad ii tahay ama abti, waa in buugga naxariistaad qofkaasi u furtaa si qurux badan oo sharaf oo karaamo leh aad ula dhaqantaa. Ila waabaad haysaa, noloshii baad ku haysaaye, dee ha baqsi wasid ha eeg lama miid garaaco. Markaas waxaan leeyahay horta waxaa la yidhi qofkii sunku siiya adna subag sii. Halkaas waxaynu ka arki karnaa amaan odhan karnaa ciidanka Somaliland haddii ay maxaabiista ay ka qabsanayaan Dhulbahanta amaba ciidanka huwanta ay si qurux badan maxbuuska ay qabtaanna, qofku mar hadduu labadiisa qacmood kor u taago, wax qurux badan inaad mataqaanaa qoriga hoos uga dhigto maaha inaad mataqaanaa ay kusii digato mahooda ama sii disho. Kadib wiilkaas markii uu sidaasi isku dhiibay, wax qurux badan si qurux badan baa loola dhaqmay. Abtina baad ii tihiin buuri, gabadhaas ay dhashay, wax walbana intaasa ka wanaagsan, ma ogtahay? Marka Somaliland ama ciidanka amaba wixii dambe ee la qabto, waxaan leeyahay si sharaf leh ula dhaqma, si idinkana ciidanka amaba dadka laynaga qabsado loola dhaqmo. Way had iyo jeer wax imika waxay nagu badan, qof kasta waa saxofi midkii marka qof kasta ama la dhaawaco ama la dilayaba muuqaal baa laga soo duubaya. Marka sidaad ula dhaqanto unbaa ciidankaagana loola dhaqmaya. Intaas waa iga talo. Waayahay, waanu ku soconaynaa sii daa. Horta raggu iskuma jiraan. Mar haddaad aragto guuto qof ku dhegay, in xunna waa lagu arkayaa, in wanaagsanna waa lagu arkayaa. Marka hadal xun oo meesha geeyin abti markii uu in abtibaad ii yidhi in si qurux badan uun abti. Haddaba wiilkaasoo keliya maaha, wiilkaasoo keliya maaha wiilka nolosha lagu qabtay ama isagoo dhaawac lagu qabtay. Wiilkana isagana jira. Waxaan u malaynayaa ama inuu isla isaga yahay ama inay laba kala wiil yihiin. Idinkaa committee kusoo qoray inay isku mid yihiin. Haddii isku mid yihiin waxaa tirahdaa waa isku mid, haddii kana waa laba kala wiil. Waxaan doonayaa kaana in aan la wadaago. Haddaba intaynu wiilkaas aynu u gudbin, bal idinku waxaad fikirkiina aragtiin commentiga aad kusoo qortaan muuqaalka hadda iminka wiilkan aad daawanaysana abtibaa leeyahay lahaa iyo wiilka hadda la wadaagi doono, iyomaa si wanaagsan loola dhaqmay, iyomaa si wanaagsan oo hadal wanaagsan loogula hadlay. Sida
Cid ku duubaysaa ma jirto, gurigaygaan ku geynaya.
Caadi abti.
Markaan caafimaadaan ku sii diinay, ma cid baynu Ma cid ba hadeerno?
May. May.
Soo halkaa ma joogno? Soo anigu dowladda intaan dhakhtar kuu soo istaagay kaama soo celiyey, halkaasaad ka baxaysaa.
Way abti.
Keliya waxaan kaa rabnaa yaa abti laxama kala waa ogtay.
Abti, wallaahi waxba kaa qabsan maayo.
Wixii aad ogtay noo sheeg, naga wax rabnaa abti ciidankeedii hogaaminayey.
In xufin la yaraado reer Jibriil abti hogaaminayay.
Inuu xufo reer Jibriil. Waa gartay.
Dawaka iyo Faad Xanaano.
Mifaad Xanaano.
Labada nin baa kala watay.
Fiqiga imisa ciidanka ka timaadeen?
Shaqada maba aadine waa dhuxulaa.
Wiilkaad halkan aad ka arkaysaan waa isla wiilkii horey aan inla soo wadaagay uun, waa isla isagii. Markaas wuxuu xidhnaa, waxaa ka muuqatay diif, waxaa ka muuqatay daal iyo diif baa ka muuqatay, iyo weliba cabsi aad u fara badan ayaa ka muuqatay wejigiisa, sidaad arkaysaa idinku. Iminkana waxaa lagu sameeyey dharkiibaa laga soo bedelay, madaxa mataqaanaa waxbaa balastar iyo waxbaa lagu soo xidhay, maracad baa lagu soo xidhay, dhiig joojin ayaa lagu soo xidhay. Waa isla isagii baan u malaynaya, waa isla isagii yaan odhaninay, waa isla isagii. Haddaba wiilkan sida loo qabtay iyo siyaabaha loo qabtay waxaa ka mid ah, wiilkan horta markay laba ciidan isgalaan ama ciidan marka la jebiyo kulley ama waxa xunbaa mataqaanaaye xunbaa laga faa'iidaa. Marka waxaa ka mid ah wiilkan waxaa laga faa'iiday ciidankii cararay, huwintii cararay, Ayaa uu mataqaanaa xaajiyadii markuu malaha ku laab ayuu ka dhacay. Kadibna ciidanka qaranka ee Somaliland ee xoogga dalka Somaliland ayaa durbo markiiba gacanta ay ku dhigeen. Kadib saasay usoo qabteen sida.
Waraadkii waxaa gurmadku soo qaadana gurmadkii waa qaaday. Waraadkii markuu arkay in gawaadhida dib soo jabtay, waa arkay iga carray. Sigsan kari waaye. Qabaalkana sigsaday, qabaalkii waa iska buuxiyey, dabada baasaa qabsaday, dabadeedna waa ka dhacay.
Wiilkan horta si qurux badan ba ula dhaqmeen oo abtiyaal iyo abti bay leeyihin munkirsan. Markii horena muuqaalka saad kusoo arkayseen waa dee qaar aan isagaba dhaabin oo abaydin abaydin dhashay baa heshay mogsiin, caruur caruur loo geebahayn. Laakiin simka waxaad moodaa inay rag mudakariin oo aqli wanaagsan leh ay la hadlayaan, si fiican wax ugu sheegayaan. Horta muuqaalka saad u aragtaan waa isla wiilkii marka hore aad arkayseen cabsida iyo mataqaana sida dhaqan xumada loola dhaqmayey. Isla wiilkii ayaa haddana waxaa soo qaaday oo halkaas keenay oo sidaasi mataqaanaaye dhakhtarka u keenay. Isla ciidankii marka hore qabtay ayaa saas u keenay. Markii hore waxaan lahaa waa in laysku naxariistaa oo ciidanka Somaliland haddii u naxariistaan ciidanka huwanta, iyagana kuwooda loo naxariistani. Sidaas haddana waxaad arkaysaa in loo naxariistay. Saasaana sharfan, saasaana quruxda ku jirtaa iyo mataqaanaa wada dhalashadu waa weli abtigiis meel lama kala tegayo. Waxaa leeyahay ciidanka Somalilandna guud baan leeyahay. Intaasuna muuqaalka kusoo gabagabaynaa. Muuqaalkan muuqaal lamida iyo wixii kasoo kordha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag intaasuna ku kulmi doono. Sidaayo bye bye.